Waa ciidanka booliiska Hirshabeelle oo garab ka helayo ciidamada gaarka ah ee Haramacad iyo kuwa AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Waxa ay howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ka sameeyeen xaafadaha magaalada tan ee Jowhar, iyadoo saakay waddooyinka afarta xaafadood lagu arkayey ciidankan iyagoo mararka qaarna galayay guryaha, waxaana lagu soo qabtay rag u badan dhalinyaro si baaritaano looga sameeyo. Taliyaha howlgelinta Hirshabeelle, Gaashaanla Dhexe Mukhtaar Cabdulle Nuur, ayaa sheegay in baaritaano ay ku samayn doonaan islamarkaana ay ku wareejin doonaan maxkamad, isagoo dhanka kala sheegay inay sii socon doonaan howlgallada noocan oo kale ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan isugu nimiday wixii aan soo qabanay oo Ilaahay noo fududeeyey inaan warbaahinta warbixin ka siino oo warbaahinta la wadaagno. Warbaahintana waxaa laga rabaa ayadana qayb nabadgelyada ka mida waaye inay si wanaagsan noola shaqayso. Saakay aa ugu dambaysay shaqadaan soo qabanay. Waxaan shaqayhaynay isbuucyadii ka horreeyey, idinka saakaad nala kowsateen. Waxaan shaqayhaynay bishaan oo dhan, roondaan wadnay. Roondadan aan wadnay waxaan ku soo qabannay rag fara badan oo dembilayaala oo shabaaba iyo qalab oo shabaabka leeyahay. Sidaad ogtihiinba, nagama dhegyaridin, waa ogtihiin. Dadkii waa haynaa, maxkamadan ku wareeji doonaa hadduu Alla yidhaaho. Saakay waxaan ka howlgalnay degmadan gebi ahaan caasimadeeda. Waxaan uga howlgalnay nabad sugid, booliska, ciidamada Haramcadda oo nagula soo kordhiyey, dhammaan saraakiisha iyo ciidamada isla howlgalay. Saaka waxaan soo qabanay na warsamaysiin, idinkaa nala howlgalay.
Ma ahan howlgalkii ugu horreeyey ee ay sameeyaan ciidamada sanadkan 2021, laakiin waa howlgalkii ugu ballaaraa ee ay si wadajir ah u sameeyaan ciidamada booliiska Hirshabeelle, kuwa Haramacad iyo AMISOM. Raage Xasan Cumar, CBA, Jowhar.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.